Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa dhammaan jaaliyadda bersamaadkii reer Baydhabo waxay iskugu yimaadeen inay xasuustaan saddex shakhsi oo walaalahood ah oo ka baxay usbuuc gudahooda. Marka dadkaas oo taariikh fiican ku lahaa gobolka Baay iyo gobollada kaleba. Marka dadkaas waxay kala yihiin Maxamed Xaaji Aadan Camey Uurey oo ahaa shakhsi ciyaartooy ah laga yaqaanay gobolka Baay iyo Soomaaliya oo dhanba, iyo Maxamed Cali Kalaay oo asagana ah shakhsi ku sifoobay waxbarashada in uu ka dhiso gobolka 20-ka sano ugu dambeysay, iyo Cabdulaahi Cumar Jiis oo ahaa shakhsi aada looga yaqaan gobolka Baay. Marka aniga xusuustayda saddexda qof waxay ahaayeen saddex shakhsi oo qaali ah. Marka haddaan wax yar ka taabto Maxamed Xaaji Aadan Uurey, waxaan xasuustaa anoo yar inaan garoonka subaxii iskaga soo kalihi jiray garoonka kubadda cagta gobolka Baay. Marka waxaan arki jiray Maxamed Xaaji Aadan Uurey oo gobolka garoonka ku ordaayo oo jaranjarada korna u fuulayo, hoosna usoo degaayo. Markaasna ay ahayd waqti abaarihii 9-ka subaxnimo. Marka aalimiito xoogla asoo ku jiro, markaasna uu u diyaar garoobayo in ciyaaraha qaranka iyo ciyaaraha Jenya in maaragtay inuu ka qayb galo. Marka fasax waqtigaasna uu fasax ku jiro uu yimid gobolka Baay. Marka taas waxay ku tusaysaa inuu uu lahaa commitment, inuu lahaa hamis oo inuu heer ka gaaro sportiga. Wuxuu lahaa shakhsi inuu physicalkiisa aada u dhiso. Marka taasna waxay keentay inuu ka mid noqdo ciyaaraha ciyaartooyda ugu qiimaha badan Soomaaliya iyo naadigii Jenya LLBB. Marka Maxamed Cali Kaley asagana sidoo kale wuxuu ahaa shakhsi aad loogu yaqaano gobolka Baay, waxbarashadana wax badan ka soo qabtay. Marka Cabdulaahi Cumar Jiisna wuxuu ahaa shakhsi sidoo kale aad loogu jeceliya gobolka Baay. Inta waxaan leenahay qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhasheen, waxaan leenahay samari iimaan Allah ka siiyo. Annagana waxaan leenahay dhammaan jaaliyad barsamaadkii meel kasta ay joogaan, ama dadkii waqti la soo qaatay ay la soo shaqeeyey, marka ama dadkii walaalahood ahaa, marka waxaan leenahay sidoo kale annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Marka haddana waxaan u gudbinayaa Professor Sidow oo taariikhda wax badan ka og.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. أولا geeridu waa xaq, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa abuuray. Saa daraaddeed nin kastoo bashar ah Ilaahay unbaa soo haraya, intii ka hartay o dhan waa dhimanayaan. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiica almuslimiin oo dhimatay Allah u naxariiso. Ilaahow inta dhib qabta dhibka Allah ka qaado, inta dhibaatada haysa dhibka Allah ka qaado. Ilaahow ummaddaas Soomaaliyeed dhib baa haya, dhibka Allah ka qaado. Ilaahay subxana wa taala quluubtooda Allah isu keeno. Waxay ahayd ummad aad u wanaagsan. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka dhigo ummad sidii diintooda ku dhaqma oo iswalaashada, wixii dhib aan Ilaahay subxana wa taala ka reeb. Haddaan u soo noqdo insha Allah, awalan runtii sidoo walaal Maxamuud u sheegay wey, saddex qof oo runtii qaymo weyn agteena kuley ahayn. Haddaanaan ka bilaabo masalan yacni Maxamed Xaaji Aadan Camey Uurey oo runtii anigu meel aad u fog iga yaal, yani asaga isku mar baynu gobolka ku soo biiray, yacni 75-tii gobolka markii ugu ficnaad ahayd ay cayaartooydii ugu wanaagsanaa soo maray, oo iyagoo dhan badanaa ma aniga unbaa ka soo haray. Inta kale waxaan u malaynaya inay Serie A ay ku biireen. Maxamed Xaaji Aadan Camey wuxuu ahaa nin runtii bashaash ah, nin meel kasta uu joogo lagu garanayo. Anigu shakhsiyan Xamar markaan joognayna waan meelaan ku wada nooleen, markaan Baydhabo hataa joognay gurigiisaan gurigaan ku wada nooleen. Marka awalan waxaan u tacsiyeynaynaa Cabdicaar Cabdulaahi Baatil iyo Shukri Xaaji Aadan Camey iyo reer Xaajan Cadami iyagoo dhan, iyo Xasan Xaajan Camey oo runtii iyagoo dhan aan meel fog igu taal. Marka insha Allah Maxamed wuxuu ahaa siday dadkii kale hataa markii la duugayay ka sheekeynayeen, nin wuxuu ahaa iska bashaasha. Hadda intuusan dhiman waxaan xasuustaa markii Ubey aan meeshan baroordiiqa ugu samaynay, Maxamed uu soo geliyey. Yacni nin wuxuu ahaa runtii xataa Cabdulaahi Cumar Jiis, Ilaah u naxariista, asagana xataa markuu Maxamuud uu soo geliyey website-ka Ure, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horreeya haddana soo jawaabay oo runtii tacsiyey u gaaray. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaasoo dhan Ilahay u naxariisto. Cumar Cabdulaahi Cumar Jiis.
Anigu wuxuu ahaa nin aad isagana derisaan ahayn, nin aad yaab leh buu ahaa, yacni aan la yaabo asagana. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo ilmihiisa iyo reer Cumar Jiis oo dhan Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iimaan ha ka siiyo. Ninka Maxamed Cali Kaley wuxuu ahaa nin mutacalim uu ahay oo nin runtii gobolka dhibaatadii dhacday runtii ragga uga firfircoono ilaa heer jaamacadeed oo waxbarashada. Ninkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala intoodoo dhan waxay ahaayeen dad gobolkaas Alto Jubbo waxyaalaha lagu ammaano way. Hadda intaasoo dhan hataa isku qola maha. Haddana maanta hadda inta aan fadhinno waxaan ugu baroor diiqaynaa ama ugu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiis u weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto. Annagoo inta hadda fadhisa meesha aad u jeedaan u maleymaa inay laba isku qola yihiin, waayo Ilaahay baa horta annaga reer Baydhabo ahaan Ilaahay naga koryeeli taas, oo weligeen waxaan nahay dad ummaddaa saas u jecel. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed sidaas kaloo ay ahaadaan. Marka haddii gadaala u noqdo, masalan Maxamed Xaaji Aadan Camey, yacni asaga 75-tii markii la qaatayba wuxuu ahaa nin runtii ciyaaraha aad ugu fiicnaa iyo adabta, kadibna qarankaaba horuu ka galay. Marka dadkii wuxuu ka mid ahaa jiilkii labaad oo anigan ka mid ahaa ayuu ka mid ahaa. Inta aan hadda aan garanayo ninka ka galay qaranka asagoo ahaa, intii kalena Qalay, Cabdixaaji Cabdi Faarax Geelle, Axmed Faaqid, Maxamuud Shidane. Maxamuud waxaa ugu horeeya horta Maxamuud Shidane iyo Awees Yaxar, laba ayaga ma gobolka maba soo marinba, dadkii ugu horreeya la qaatay ahaayeen. Nina otobaarku u dheeli jiray, nin Horseed markii dambe, laakiin Maxamed asaga Jenya keliya ku ekaa. Marka waxaad arkaysaa inay ay ahaayeen dad runtii oo qiimo badan oo dad macnaha wanaagga ummadda isku keenka daa'iman ku dadaala. Hataa gobolkan aan joogno Maxamed markuu yimid ciyaartooyda meel kasta joogaan ayuu hataa waxay loo iga sheekeeyey. Waxaa ka mid ahayd inuu Maxamed Macalin Madhuuse oo macalin ka dhigay soo Puntland joogo oo koox u dhiibay. Markaasaa iri, ma macalin macalin ka dhigo yiri. Waxaad arkaysaa intii inuu imaado wuxuu wax u ururinay inuu wuxuu jeclaa daa'iman, waayo ummaddii ciyaarta oo kale, ciyaaraha oo kale daa'iman dadka aad bay u jecel yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay annagana nagu ammaansado meeshaan joogno, Ilaahay annagana khayr iyo wanaag, ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo in sha Allah. Aquulu qowli hada wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aan arrintan aan borordiiqan isugu nimid waxaa waaye saddex nimanoo walaalahay ah oon aada isugu dheereen saddexdaba. Haddaan ka bilaabo Maxamed Cali Kalaay iyo Cabdullaahi Cumar Jiis, waa laba nin oo aada iyo aad Baydhabo ugu magac dheereed, magaaladan wax badan ka qabtay. Cabdullaahi Cumar wuxuu ahay dadka ugu asoo yar business wada jiray, haddaad isla socotaanba, oo foornada aabihiis wadi jiray. Ninkaas aad iyo aadaan saaxiib u ahayn aniga. Aan Ilaaha u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allah caafiyo. Waxaa haddaan aad uga hadla ugu badnaani doonaa waxaa waaye Master Maxamed Aadan Uurey, Maxamed Xaaji Aadan Uurey, oo ah nin aniga aad iyo aad igu dheeraay, isku kooxna aan ahayn Jeenyo, Jeenyana igu soo dhoweeyey. Aan markii aan imid Jeenyo, ninka dadka liigaga cabsanayay oo liigu xushmaynayo ahay. Aan marka ninkan Maxamed Xaaji wuxuu ahaa ninka oo qaran asagoo gobol ka soo baxa qaran geli jiray, maasha Allah. Haddaa marka la sheegayo magacyadiisa iyo kooxaha kale iyo waxaa jiray macalin Ibraahim Sudaani oon la hadlay hadda ka hor oo yiri aniga markaan Horseed waday waxaan rabi lahaa oo yiri Maxamed Xaaji inaan soo qaato naadiga Horseedna mana rabin. Aniga waxaan ku hamweynaa oo yiri in aan ninkan u noqdo macalin. Macnaha waxaa ka garan kartaa arrintaas in Maxamed Xaaji Aadan uu ahaa nin aad iyo aad u fircoon kuna fiican ciyaaraha. Marka inta dhimatay iyo inta Allah, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo. Intaan waxaa isugu nimid waxaa Baydhabo, magaalada Baydhabo oon kasoo wada jeedno. Siduu Sheekh sheegay oo kale, qof isla jiro mala, laakiin isku dugsiya wada ahaan jirnay, sida Maxamuud iyo Xasan iyo ani isku dugsi ahayn, Abukaatay waa isnaqaanay, Maxamed Cabdi derisaab ahayn oo waa wada deganeen, isku dugsina waa ahayn, walow walaalkiis ka weynaanayaa iskulood ahayn oo isla dheeli jirnay. Marka maasha Allah, inta dhimata Allah u naxariisto. Intaasaa ga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu aleyh wasalam. Xafladda caawa isugu nimid waxaa waaye duco waaye.
Walaaladaas qiimaha badnaa oo ragga iiga horreeya ay sheegeen, aan u duceynaynaa in Ilaahay naxariista janno uu ka waraabiyo dhammaantood, qabrigoodana Ilaahay u waasiciyo, Jannatulfirdows alaclaana uu Ilaahay uu ka waraabiyo. Si gaara aniga Cabdullaahi Cumar Jiis, waqtigii ugu dhibka badneed magaalada Baydhabo, wuxuu ahaa nin nabadoona, wuxuu ahaa nin akhyaara, wuxuu ahaa nin mutacalima, wuxuu ahaa nin lagu soo hirto dadka odayaasha ah waqtigaasoo shaqada aysan jirin oo dowladdii isku dhex yaacday, qabiil loo kala baxay. Wuxuu ahaa nin kala furdaaminaya dadkii meesha isugu yimaad. Hotelkiisa la isugu imaan jiray, lagu sheekeysan jiray, waqti lagu qaadan jiray, bulshada sidii loo horumarin lahaa iyo sidii wax loo isugu qabsan lahaa isagaa meesha ka go'aamin jiray. Marka ninkaas Ilaahay naxariista janna aan u baryanaa. Nin fiican buu ahaa oo aad iyo aad u qiimo badan. Intuu hadda Maraykan joogana inta badan waa wada xiriiri jirnay, waxyaalo badan oo history uu haayay. Marka Ilaahay waxaan ugu baryanaa in Ilaahay isagana naxariista janno u siiyo. Maxamed Xaaji Aadan Camey isagana wuxuu ahaa nin sports ah oo qiimo badan, gobolkaas iyo Soomaaliya national teamkana ka mid noqday. Isagana dhowr jeer oo Minneapolis noogu yimid aan si fiican u wada sheekeysanay, inkastoo guruubadii naga waaweynaa uu ahaa, laakiin isagana wuxuu ahaa nin aada u jecel gobolkaas iyo dadka kasoo jeeda iyo sportska si gaara inuu u horumariyo. Professorkana kuma sii dheeraanayo, wuxuu ahaa nin mutacalima oo waqtigan burburka iyo rafaadka waddanka uu ka jiro oo jaamacaday iyo ka asaasay oo u hal adeegay inay dadkaas wax bartaan ee horumar gaaraan, oo u duubtay habeen iyo maalin u taagnaa. Dhammaantood waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo Jannatulfirdows alaclaa. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. أولا waxaan Ilaahay uga baryayaa saddexda qof ee la sheegay in Ilaahay Jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo, annagana gadaashood inaynas Ilaahayna fidnaynin. Saddexda qof horta anigu shakhsiyan haddaan hadlo, laba qof aad baan u garanayaa oo aad baan isugu dhoweyn, especially Maxamed Xaaji Aadan Camey Urey. Cabdullaahi Cumar Jiisna waa aqaanaa, nin oo ganacsatadii ugu waaweyneyd ee Baydhabo ka jirto ayuu ka mid ahaa, oo Hotel Iimaan lahaa, ninkii manager ka ah oo ahaa waagii aan ardayga ka ahaa Baydhabo, iyo foorno uu aabbihii lahaa. Ninka kalena macnaha uun waa taariikhdiis un baan haaya moogi, laakiin wax kulan ah aan yeelanay ma xasuusto, laakiin inuu wax badan ka qabtay qaybta educationka gobolka Baay oo ummaddoo dhan ay isla sheegtay ayaa lagu ammaanay. Marka haddaan dib u noqdo, Maxamed Xaaji Aadan Camey Uurey idinka bilaabaa. Anigu waa walaalo camalna waa ahayn, saaxiibkeenna waa ahaa, laakiin dad isla egna ma ahayn, isku loodna ma ahayn. Waxaan isku barannay Xamar, waxaan iskugu barannay taariikh hadda ka hor dhacday. Gobolka Baay oo Banaadir ka badiyey ayaa waxaa la yidhi cayaartii waa la isku celinayaa. Maalintii la yidhi cayaartaas waa la isku celinayaa, raggii wuxuu ahaa inuu dagaalamo oo gacan tuuro ku dhowaaday oo loo wada jeeday ayuu ahaa. Maalintaasa cayaartu aniga kulankiis iigu horreysay. Kabacdina magaaladan Minneapolis ayuu noogu yimid, waa sheekaysanay. Marka wuxuu ahaa markuu inta noogu imaanayay tournament ayuu wuxuu ku soo qabtay Puntland, wuu soo noqday, kabacdi lacag aruurin buu meeshan u yimid. Marka waa isla socon jirnay, waa sheekaysanay. Marka waxaan ku idhi, Maxamed Xaaji Aadan Camey, waxaa aheeda eri activist oo gobolka Baay aan laga agmarin oo u dagaalamo, sidee gobolka Baay aa wax u gaarsiin weysa xagga isboortiga? Wallaahi inuu ooyo almost ku dhawaaday. Wuxuu yidhi, "Xasanow, adduunka meel aan wax u qabto oo gobolka Baay ka jeclahay ma jirtuu," yidhi, "laakiin meel aan u mara ma garanayo," yidhi. Waagaasna gobolka waxaa haystay nimankan oo Al-Shabaab la yidhaah. Meel aan u mar haddaan aan wax u mar sii aqaano, wallahi caawa meel aan meeshaa geeyo, wax inaan geeyo aan ka jeclaa ma jirto, buu yidhi, oo qalab isboortiso badanaan haayaa, uu yidhi, meel aan u marsiin kara haddaa ii soo heshid, let me know, igu yidhi. Dee taariikhdu u soo jiidayna gobolka waa la ogaayo, nin gobolka Baay ka yimid oo annagoo dhan baa ku faani jirnay deeshihii qaranka ee Soomaaliya inuu gobolka Baay ka yimaado. Cabdullaahi Cumar Jiisna Nin aad u afgaaban oo aad u degan u ahaa, ganacsade oo la wada yaqaano. Foorno oo annaga dhan rootigeed aan ku soo kornay ayay Baydhabo ku lahaayeen iyo hoteel qiimo badan. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannada Firdowsa Ilaahay gaarsiiyo. Dadka gobolka Baay iyo nawaaxigeeda ka imaadeenna samir iimaan inuu Ilaahay ka wada siiyo. Waa dadkii ugu aktiifsanaa indheer garadka noo ahaa waaye. Sanadkan geeriyo xun baa na soo maray. Ilaahay baana mahadda iska leh, ileen dadkao dhan ba waa wada dhimanayaan. Saddexdooda ka hor markii ugu dambaysa aan meeshaan isugu imaanno, waxaan u wada baroor deeqnay Ibraahim Faarax Cali Cumar. Marka iloobi mayno dadka taariikhda gobolka u soo jiiday, weligeenna iloobi mayno. Saanoo kale baa wax ugu samaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddee warkii dadkii iga horreeyey oo dhan baa dhameeyey, iyo shariifka iyo nimanka walaaladay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo saddexdoodaba, qabrigana ha u waasiciyo. Dadkay ka tageenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo, dhammaan reer Baydhabana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Sida walaalkay Maxmuuday uu sheegay, isbartiibada gadaasheedaan deganayn. Marka Maxamed Xaaji Aadan Uurey isagoo ku alaalamiindeenaayo subaxii alisaydii hore iskoolka annagoo u soconno meeshaan iska fariisan jirnay. Marar badanaa waxaana lagu garaacay isagoo albaabkana looga xirtay, saa u fiirsaneen subax alisayda intaan meesha soo marno, isagoo ku alaalamiindeenaya isbartiibada. Marka taariikhdoodiina waa la xusay. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Waa naga wada dhinteen. Kuwii ka horreeyey ee u beeyey Allah u naxariisto, samarna Allah naga siiyo. Waa u wada ducaynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca bahweynta reer Minnesota, Maxamed Cabdi la yiraahdaa, waxaana tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saddexda marxuun oo lasoo sheegay iyo kuwo kaloo kasii horeeyey. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardowsa Allah ka sawaabiyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaasaan maaragtay hadalkii kusoo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wala intan ka tacsiyaane saddexdan qof oo la sheegay, intan ka tacsiyaane walaaloogaan eh oo reer Baydhabo eh. Ilaahay ma ku tuugaana Ilaahay qabrisho waasici macnaha iyo Ilaahay ku tuugaana macnaha dadkii reer Baydhabo eh ina una dhan aan tacsiyaan. Intii dadkii ehelkii iyo qaraabadii oo ka tabeegna Ilaahay sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka sii. Saasaan sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa waaye waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maaragtay dad walaalo ahoo gobol ka wada yimid, mar walba isku caawinayo, wanaagga isu sheegayo, isu tacsiyeynayo. Marka taas waxaa weeye waa wanaag aan leenahay oon uga fiicannahay dad badan. Marka waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii walaalahayaga oo ee hadda geerida ku timid, gaar ahaan raggan hadda maaragtay naloo soo sheegay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, insha Allah aanu u duceyno, dad walaalo iska warqabana aan noqono. Marka sidaas ayaan maaragtay kusoo gabaynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Nuur Cumar Suufi. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Lilahi maa actaah walahu maa aqad, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka kolley wixii war ahaa walaalahii dhameeyey. Aadan macnaha uga tiiryaanona geeridii ku timid walaalaheena oo geeriyooday. Marka dadkii oo eheladii uu ka dhintay ay ka dhinteen dhammaantooda inuu samir iyo iimaan ka siiyo, iyo wixii reer Baydhaba oo dadka oo wax usoo qabteen inay samir iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahow inta dhimatay u naxariiso. Ilaahow inta dhimatay u naxariiso. Ilaahow saddexdaas qof oo walaalahayna ah, Maxamed Aaji Xadan Camey Uurey iyo Maxamed Cali Kaleey iyo Cabdulaahi Cumar Jiis, Ilaahay subxana wataala jannada Allah ka waraabi. Ehelkoodana iyo annaga iyo dadkii reer Baydhabo iyo Soomaaliya o dhan Ilaahay subxaana watacaala sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay annagana meesha aan joogna hanugu ammaansado. Ilaahay caruurteena hanoo dhooro. Ilaahay diinta hanugu dilo. Ilaahay diinta hanugu dilo. Ilaahay diinta hanugu dilo.
Meel kasto ay muslim joogaan Ilaahu ammaanso. Ilaahu muslimiinta dhibta haysa Ilaahu ka qaad. Ilaahu muslimiinta dhibta haysa Ilaahu ka qaad. Ilaahu khaasatan Soomaaliya dhibta haysa Ilaahu ka qaad. Ilaahu ka dhig ummad isjeclaata oo wanaag qabata, wanaag isugu imaata Allah ka dhigo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajari xasanaad wixii aan samaynay Allah naga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan walaalaheen dabadooda Ilaahay nama fidnay. Wasala Allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.